Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashada qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Halkaani waa Kabar Free Course. Waxaan ku guda jirnaa barashada PowerPoint-ga. Cashirkaani waxaan ku baran doonaa biweyne idinkiis waxaa loo yaqaano zoom in iyo zoom out. Zoom in iyo zoom out micnaheedu waxa weeye soo dhaweyn iyo iska fogeyn. Marka aad doonaysa cashir inaad soo dhaweysato ama iska fogeyso oo kale, tusaale ahaan oo kale, hadda smart art kortada ka muuqda ayaa waxaan doonayaa inaan iskana fogeeyo iskana soo dhaweeyo. Maxaan sameynayaa? Halkan ayaa imaanaya hoose, baalkan yarka ka warantay pluska ayaan ku dhufanayaa, waa soo dhaweeye oo ujeedaa, aad ayaan usoo dhaweeyey. Haddaan doonaya iska fogeeyana, meesha yarta ayaan ku dhufanayaa oo waan iska fogeynaya oo ujeeda. Ama baalkan yarka ayaan qabanaya zoomka ah, haddaan u kaxeeyo dhinaca midigta waa soo dhaweyn, haddaan dhinaca bidixa u kaxeeyana waa iska fogeyn. Haddaba qaabkaas ayaa loo isticmaalaa iska fogeyn iyo iska soo dhaweyn. Waddada labaad waxaan tegaynaa insert. Halkan waxaan ka xulinaa zoom. Markaan ku dhufano, waxaan kasii dooranaa midda hoose ku qoranta slide zoom. Markaan ka doorno halkan, wuxuu leeyahay halkan mid ka dooro, midee soo dhaweynaysaa? Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay waxaa ii soo dhaweysaayoo kale midkan oo kale ayaan dooranaya. Waxaan leeyahay insert. Haddaba geestan ayaan qabanaya, waan soo weyneynaya oo kaa. Labadaa qaab ayaa loo soo weyneeyaa loona yareeyaa marka aad doon ku jirto PowerPoint-ga. Halkan qabo, yaree ama soo weyne, ama waddada hadeertan ayaad mari kartaa. Marka waxaan filayaa waad fahantay oo halkan ayaa ku dhufanaysaa, ku dhufanaysaa, ku dhufanaysaa, ku dhufanaysaa. Marka aad usoo dhaweysato, haddaad doonaysana waad iska fogeyn kartaa adigoo halkaa taabanaya. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan filayaa zoom in iyo zoom out waa taqaanaan qaabka loo sameeyo. Hadda wixii ka dambeeya